Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadkii Maroodiga, isagoo agoon ah. Aabihiis Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib wuxuu geeriyooday isagoo caloosha hooyadiis ku jira. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadiis Aamina bintu Wahab waxay ka geeriyootay isagoo 6 sano jira. Waxaa soo koriyey awowgiis Cabdulmutalib. Awowgiis Cabdulmutalib isna wuxuu ka geeriyooday isagoo 6 sano jir ah. Kadibna waxaa la wareegay racaayadiisa iyo korintiisa adeerkiis Abu Taalib. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam yaraantiisii wuxuu raaci jiray ariga, dhallinyaronimadiisiina wuxuu ku biiray ganacsiga. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo jira 25 sano ayuu wuxuu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 40 sano jir isagoo ah ayaa waxaa lagu soo dejiyey waxyiga. Qofkii ugu horreeyey oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeya waxay ahayd xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid. Qofkii ugu horreeyey oo ragga ahaa oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeya wuxuu ahaa saaxiibkiis Abubakar ibn Sidiiq. Ciyaalkana qofkii ugu horreeyey oo rumeeya nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ina adeerkiis Cali bni Abi Taalib. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam diinta wuxuu ku faafinayey Mako muddo 13 sano ah. 13-kaas sano oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu diinta Maka ku faafinayey, Quraysh ama gaaladii Maka wuxuu kala kulmay dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin aflagaado, jirdil, cunaqabatayn iyo xataa isku day aada u fara badan oo ay isku dayeen inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka takhalusaan oo dilaan. 13 sano kadib ayaa Allah subxaana wa tacaala nebiga wuxuu u oggolaaday isaga iyo saxaabadiisaba inay u hijroodaan magaalada Madiina. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Madiine waxaa ku soo dhoweeyey labadii qabiil ee soo muslintay ee Aws iyo Khasraj ee reer Madiine ahaa, waxayna u ballanqaadeen in naftooda iyo xoolahoodaba ay ku difaaci doonaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isaga iyo saxaabadiisa Maka kasoo hijrootay. Wixii ugu horreeyey oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka sameeyo Madiine waxay ahayd in uu u dhiso muslimiinta Madiina masaajid ay salaadahooda ku tukadaan, ay isugu yimaadaan. Wuxuu kaloo nabigu caleyhi salaatu wasalaam bilaabay inuu sameeyo isku dhaf bulshadii reer Madiine ahayd. Wuxuu walaaleeyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam muhaajiriintii iyo ansaartii, oo qof walba oo muhaajir ah wuxuu walaal uga dhigay qof ansaari ah oo reer Madiine ah. Wuxuu kaloo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu la heshiiyey qabaa'ilkii Yuhuudda ahaa oo iyaguna Madiine deganaa. Kadibna nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dejiyey dastuur ay hoos imaanayaan bulshadaas ama mujtamacaas kala duwan oo Madiine degan, dastuurkaas oo qof walba xuquuqdiisa ilaalinaya. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa qisadii aan kaga sheekeynayey noloshii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Waxaan isku dayayaa insha Allah maalin walba inaan idiin soo geliyo dhowr daqiiqo oo aan kaga hadlayno ama aan wax kaga soo qaadanayno qisadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam.